Dr Cusmaan Ganjab ayaa kulan hadhimo sharafeeda waxaa loogu qabtay makhaayadda caalamiga ah ee Five West ee magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Kulankan qada sharafta ah oo ay soo qabanqaabiyeen Master Maxamed Nuur Suumaye iyo ganacsada Daa'uud Cali oo ku magac dheer Caydiid ayaa waxaa ka soo qayb galay hormuudka magaalada Rochester. Kulankan ayaa ujeeddadiisu ahayd in laysku xog waraysto iyo sidoo kale soo dhoweyn maamuus xambaarsan oo loo sameeyey Dr Cusmaan Ganjab. Dr Cusmaan Ganjab ayaa isagu ka soo kicitimay dalka Turkiga isaga oo booqasho ku gaalaa bixinayay dalka Maraykanka. Hadalladii goobtaasi laga jeediyeyna waxaa ka mid ah sida tan.
Hadda marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan nii mahad celiyo imaanshihiina, waqtiga aana soo geliseen waa ku mahadsantihiin, iyadoo qof kasta uu busy u yahay, laakiin inaad naga ajibtaan casuumadan oo loo fidiyey Doctor Cusmaan Ganjab oo u fidiyey suldaankeena Maxamed Nuur Suumaaye, oo meeshaan dadkan oo dhan isugu wacay, inta maqanna ay ku maqan yihiin sababo awgood, laakiin inta ugu badan magaalada ay wada joogaan, culummadii, ganacsatadii, akhyaartii magaalada ay wada joogaan, ugaaskii maanta nala fadhiyo waa wax weyn. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan dhaho soo dhowaada, waana mahadsantihiin imaanshihiina aad naga soo ijiibteen. Suldaan Suumayna waxaan leeyahay mar walba waxaa ka qayb qaadataa qof kasta uu yimaado, ama magaalada ha yimaado ama meel kale ha ka yimaado, inay dadka ay u wada saman yihiin oo dadkana isku si u casuumo. Mar dhowna waxaa naga tegay in Cabdullaahi Gacal Ilaahay samsaman uu ku geeyey Kanada. Laba aroosaa meeshaan oo ka dhacday oo isku dhow, oo midna uu yahay in Cabdullaahi Gacal, midna uu yahay Cabdullaahi Siyaad. Labadoodaba Ilaahay waxaan ka tugaynaa inuu awlaad khayr qaba inuu Ilaahay kala siiyo. Imaanshihiina waxaan leeyahay imaansha lagu farxo Allah ka dhigo.
Walaalayaashay sharafta leh oo dhan, munaasabadan qaaya ee qiimo leh ee maanta loo soo abaabulay soo dhoweyntii sagootiska Doctor Cusmaan Ganjab. Intaanan gelin Doctor Cusmaan Ganjab, horta waxaan u mahad celinaa chief protocolka, qaabka oo mar walba usoo xulo, qaabka oo usoo qabanqaabiyo dadka iyo odayaashii iyo sidaasoo kale. Maanta isaga iyo donorka ninkana casuumay, mudane Sumay, xildhibaankeena mustaqbalka iyo suldaankeena, panoramahan viewgaas oo aad iyo aad u heer sareeyo, waa view aad u sareeyo, beledkeenii Xamarana xasuusanaysaa. Intaas kadib waxaan idinkaga mahad celinaynaa walaalayaalow, sharaf iyo tanaasul ayaa noo muujisaan mar walba, kala dambeyn kalaamkeenna, sidaan wax u goyno, sidaan wax u wadno, leadershipkeena. Aad iyo aada u mahadsantihiin, aad iyo aada idinkaga mahad celinayna, aad iyo aada idinku ducaynaynaa. Waxaan idinku ducaynaynaa towfiiq iyo taqwa iyo diin. Waxaan idinku ducaynaynaa midnimo. Waxaan idinku ducaynaa ummadda islaamka ee Soomaalida ah ee walaalaha ahna inaad si wanaagsan, hoggaan wanaagsan ku wadaan, cadaalad iyo alla kacabsi weyn. Intaas waxaa ii sii dheer, walaalayaalo soo dhowaada, waqtigii qadada waaye. Walaalkay Maxamed Cusmaan Nuur u duceeye, walaalkay Suumay alloo duceeye, tagoogta Allah u furo ee towfiiq iyo taqwa qaatun suuba. Intaas wixii ka dambaysa waxaan u mahad celinaynaa Cidiid, ganacsada Cidiid, chief protocolkeen, waa mahadsan tahay. Walaalaha ka soo qayb galay oo dhan Ilaahay khayr iyo towfiiq Allah idin waafajiyo. Walaalkay mudane Cusmaan, Doctor Cusmaan Bondhere Luwaax, Doctor Cusmaan, thank you very much. Sharaf bay noo tahay inaana soo ziyaarta mar kale, sharafay noo tahay ma arkino. Sal Allah calaa Maxamed wala saxbi wasalam.
Monsieur de Osman, Dr. Osman, c'est aventure de Rochester, waa ku soo dhaweynaynaa. Ça va, les familles. Aad baan idiin salaamay intiinoo kale. Waxaan leeyahay ku soo dhawow. Bienvenue. Wax kalena ma dhihayo, alxamdulilah. Dadkan qabaqaabiyaashan waxaan leeyahay Suumayo oo ku jiro magaaladan odayaasheeda ku jiro, waa xaafadaas hore oo ka yimid, xaafadaas hoose oo ka yimid oo reer magaal lahayn waa la la'yahay. Maya, xaafaddii degaan degi Maxamed Cusmaan xaafadiisi. Marka intaasaan uga baxay, waa idin salaamay, soona dhawaada, waa mahadsantihiin Suumaya, Cidiid iyo akhyaarta kasoo qaybgashay.
Mahad ballaan u jeedinaynaa Caydiid oo qabanqaabiye iyo Suumay oo casuumaadda iska leh. Waxaan kaloo soo dhow leenahay walaalkan Cismaan oo na soo booqday Oo naga soo booqday waddankii, inaan ku soo dhoweyno magaalada Rochester oo inaano ku soo dhowo Rochester. Cismaan, dadku waa dadkaagii, ku soo dhowo. Akhyaarta ka soo qayb gashay guud ahaan oo ku sharfantihiin amaanshahiina, waana ku ammaanan tihiin ka soo qaybka ka soo qayb gasheen. Sidaas aan ku soo gabagabeynayaa.
Aniga Nuur Macalin Muuse oo ciyaartooyna ahay naadigii Waxool, muxuu ahaa, waxaan marka hore kow aniga munaasabaddan u mahad celinayaa qofka noo suurtageliyey, waa walaalkay Doctor Cusmaan Xaaji Dhiblaabe Ganjab waxaa loo yaqaanaa, laakiin aniga walaalkay Cumaraan banoon isla soo dheelnay, isku xaafadna waa ku soo kornay. Marka haddii maanta asaga uusan imaanin ma dhici lahayn isu imaatankan. Munaasabadda asaa iska leh, saasaan ugu hormariyey ugana hormariyey dadkii soo qabanqaabiyey oo isu kayna keenay oo sidii hortay loo sheegay. Marka waa ku mahadsan tihiin reer Rochester dhammaan, waa idiin mahad celinayaa. Muxuu ahaa, hal hal uma soo koobi karo dadka meeshan, laakiin suldaanka Maxamed Nuur Soomaye ya iyo Caydiid waa aad iyo aadaan maaragtay, muxuu ahay, waxaad igu dhaliseen aniga meesha inaan u soo guuro on Toronto ka soo guuro. Marka aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin intiina kale, walaalka Xuseen Jimcaale, sidoo kale waa Zakariye inaa muxuu ahaa Cabdullaahi, waa muxuu ahay, ma soo wada koobi karo, imaamka Axmed Islow, dhammaantiin aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayo. Waa mar labaad iyo mar saddexaad aadaa u mahadsantihiin reer Rochester dhammaan, anoon idinkala reebin kulligiin.
Aniga wax yar ayaan idinla joogay wakhtigan isaga ah. Marka waa markii labaad oo aan casho noocaan ah oo nin walaal ah oona soo ziyaartay lagu soo dhoweynayo. Marka maanta waxaa waaye Doctor Cusmaan Ganjab, Doctor Cusmaan Xaaji Ganjab ayaa horta meesha lagu soo dhoweeyey. Ragga noo qabanqaabiyey oo isu keenna duway qadadan sharafta badan ee walaalkay noo marti qaaday ee isu keenna yeedhay inaan sagootinno, Allah ha sharfo, Ilaahay ha sharfo. Hahay, marka walaalayaalow, horta waa muuqataa in dadkaanu ay midaysan yihiin, waa muuqataa, waa mid muuqata in intiinaan waa isu timideen, waana isjeceshihiin, waana midaysan tihiin. Laakiin waxaan jeclaa lahaa oo walaalahay aan ku boorin lahaa ama aan ku guubaabin lahaa in wax ka badan in la wada qadeeyo, in laga fekero, oo haddii qadada la isugu yimid oo saas loo midaysan yahay, lagu heshiis yahay, wax ka weynna waa lagu heshiin karaa. Waxyaa badanaa jira magaaladan ka jira, gobolkan ka jira. Marka Doctor Cusmaan sida lagu jecel yahay ayay horta ay u tahay markhaati u tahay. Hahay, marka soo dhowow walaalkay, meesha aad u socoto naga gaarsii in aad u tagtay dad aad isu jecel oo aad isu qadariya oo midaysan. Marka waa kaas, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta sharafta leh oo meesha isugu timiday dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, hawshan waxay ku socotaa beriga Doctor Cusmaan Ganjab oo safar noogu yimiday. Walaalkay, ku soo dhowow magaalada Rochester iyo Maleeb iyo maxay ahayd labeenteedii. Waxa waaye dadka meesha isugu yimiday hal qoys ma ahan, waa dad sharaf iyo Ilaahay siiyo maaragtay magaalada iskala socdaan. Ragaana hawshan ka soo shaqeeyey maana iskama imaanin. Iyagana waxaan leeyahay maaragtay Ilaahay maaragtay tawfiiqda idin waafajiyo, wix khayrna Allah idinka siiyo. Walaal kastoo yimaado haddaad san u soo dhoweysiin, waxa waaye waa ka faa'iidaysiin. Adduunkaa walaal lagu yahay, aakhiro walaal laguma noqdo. Marka khayr Allah idin siiyo. Waa khaasatan ninka la yidhaahdo Caydiid Daawud Cali Xasan iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Nuur Suumaaye, labada nimood hadda maanta indhaha noo eh. Ilaahay maaragtay Owlaadooda iyaga maarata caafimaad Allah siiyo, kheyrna Allah u furo. Inta kalena waxaan leeyahay waa aad iyo aad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan ka soo qayb galo qada sharaftan loo sameeyey Doctor Cismaan oo ay isugu imaadeen akhyaarta magaalada oo dhan, labeenta oo dhan. Jaaniskaana aad u yaryahay mar walba in la isugu imaado meel oo lays arko. Waa arrin aad u fiican oo mar walba aan dhiirigelinayna inaan samayno haddii ilaa yidhaahdo. Haddaan reer magaalada Rochester nahay, badanaa isma aragno, laakiin waqtiyadan oo kaleeto waa in laga faa'iidaysto waxyaaba badan oo macluumadan laysu sheego, wixii jiroo la qaban karana laga hadlo ayadana. Waxaan ku celinayaa arrintan waa arxad, waa arrin weyn oo farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo qayadan aan u samaynay walaalkeen Doctor Cismaan Ganjab oo magaalada noogu yimid. Waa soo dhoweynaynaa brotherkeenna. Adeer, soo dhow aan ku leenahay. Magaalada waa magaaladaadii, dadkuna waa dadkaagii. Thank you for coming, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay Cismaanow, soo dhowaaw walaalkeeyo. Intaanito waa taqaanaa, waa walaalaha waaye. Khayr Allaha siiyo Caydiid iyo gruubkiisa oo arrintaanito iyo suldaanka. Suldaanka beriga hore dhib badnaa, hadda laakiin waa dhib yaraaday, marka waana fiican yahay. Ya Allaha dhaafo. Ya marka Cismaanow, hadda adduunya waa isla soo marnay, Rooma waa isla soo marnay, Soomaaliya waa la isla soo maray, Virginia waa la isla soo maray. Haddana inta khayr iyo caafimaad iyo cimri dheeriyaan kuu rajaynaynaa. Yaa walaalkee, waxa waaye adduunyadaana unbaa walaal lagu yahay, waana ka sii socon doonaa. Waxaan sugaynaa jiilka dambe waxa ay noo keenaan, ya hadduu Alla idmo. Marka waa salaamantihiin. Waxaan u malaynaa on behalf of them waxaan ku leeyahay ku soo dhawaaw magaalada Rochester. Aad iyo aad walaal qaaliyaa tahay. Ya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka aad mahadsantihiin. Hadda ka hor warkaan soo koobaa. Hadda ka hor nin hadda waa dhinta, magaciisa ma sheegi karo. Horseedu wuxuu ahaa jira macallin, ninkaan yaqaan Sudan something, waa Ibrahim Sudan. Ninkaas iyo nin kale loo baqan war waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhi trainer waa coachka. Waxaa la yidhi dhibka kaa haysta maxay tahay oo kaaga imaan karaa asxaabta? Wuxuu yidhi trainingkan iyo problem baa waa sii karaa, laakiin inta qof oo aan goobta gelin lahay aan dhib uu yidhi mogta. Marka hadda xalay saa u soo xulnaa wareer ahayd goobtana doctoorka la casuumaya la yidhi, qolooyin kale xataa jir oo dheheen xataa doctoorka waa sanad kuwa ka baxay jaamacaddii waxaas iyo kuwaas mar dambaa lagu sheegi doonaa. Waa kafta waay taas. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Maantana erer Rochester dadka markasta waa inaan soo dhaweynaa. Soo dhaweyntan anigu uguma horeeyo, Abuukar iyo Maari iyo imada dadka hore 30 years ago dadkaasaa bilaaba soo dhaweynta, ma fahmaysaa? Iyo raggan iyo Xuseen Jimcale iyo marka doctore waa ku soo dhaweynaynaa meeshaan, ku soo dhawaaw. Dadkii dhanaa joogo maanta insha Allahu. Dad fiicanaan kuu soo xulay, dad fiicanaan, koox fiicanaan kuu soo xulay. Waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiya saa nagu aqbasheen. Marka insha Allah soo dhawaad. Marka doctoorka ayaa noo soo gabagabaynaya. Marka doctoorka waxa waaye waa nin generation waa la kala horeeyaa. Marka anaga Soomaaliya joognay, generationkii naga horreeyo aan dhihi jirnay Itaaliya ku maqan yahayo waxbarasho jira doctoorka u ahay. Aniga marka generationka ka dambeey waxay dhihi jireen ninkaasuu tuug waa dhihi jireen, suumayo xaggaasuu ku dhumay dhihi jireen, laakiin asagu nin wax barto ahay oo aan mentor aan mataqaana is dhihi kara ninkaas isagoo kale iska dhiga. Marka insha Allah doctoore ku soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin ma taqaannaa weyn, soo dhoweyntan aad ii samayseen, especially dhallinyarada joogto beledkan Rochester oo daa ninka la yidhaahdo Caydiid oo jooli ka yahay meel la arko, suldaankana uu joogo Suumaaye, odayaasha kalena joogaan, saaxiibka iyo Abuukarna inta ii fadhiya, imaan Booteer Qordheere, cid maqma leh. Waxaan ka tegey iimaanka dheeraan ka tegey, halayga raalli ahaado, waa saaxiibkaye oo nin ma taqaannaa aad isu soo ma taqaannaa dagaal badan isu soo galnay, maasha Allah. Marka maanta waan ku faraxsanahay inaan intaan qofood aan arko.
Aniga weli qalbigii waxaa ku jirtaa hal hal u arag si wanaag aan dhihi lahay, maanta hal maraan u arkay. Marka qof la arka jiri, qof la arka jiri, waxaad iga fiicneedaba maanta inaan kulligan kulanno. Abuukar hadda bixi rabo oo si lagu soo daba qabto jirin oo shaqa hadda aadi doono, anigoo haddana sii naqan rabo meelaha Turkiya iyo meelaha Soomaaliya. Marka waa ku mahadsan tihiin soo dhoweyntan fiican, sharafta badan leh oo ma taqaannaa saaxiibaday oo dhan maanta aan la kulmay. Beledkaan waa deganaa jiray, dadkaan la deganaa jiray aan arkay. Haddana inaan soo degaan rabaa kolley, ii soo duceeya kolley inaan idinkasii mid noqdo, garateen. Marka calaa kulli xaal kulli waa mahadsantihiin, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waa mahadsantihiin.
Somali Rochester Media.